Asxaabta, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada caawa Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha ku jiraan arrimaha ku aadan horyaalka iyo Arsenal, iyo waxaanu eegi doonaa Martin Odegaard oo si daacad u hadlay. Waa tuu Maxamed Qadar ku dhahay runtii dadkan balaayaysaasanayn, xitaa ciyaartooyga Arsenal midaabay qabaan. Hadal yaab luu yidhi ninka la yihahdo Martin Odegaard oo ku cadaynaya Arsenal sida u qalqalayso, qalqal weyn oo looga dareemayo oy balaayo u saasanayaan inayna Premier League ugu guuleysan karayn. Rooney warkiisu waa soo baxay yaa oo uu ka sheegay kooxda Arsenal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Barcelona, arrimaha kala iibsiga ciyaartooygan ku dari doonaa iyo akhbaaraad kale oo xusuuso ku saabsan. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like nuska dirin asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Muus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Western maqaarkii baan eegi doonaa habeenka iyo ciyaaraha. Waxyaabaha ugu weyn waa ka Maynad ayaanta waxay qayb ka noqotay xirjiid ay qayb ka noqdeen ya maalin boo dacdaday soo bushgaraynayeen. Toddobaad dhaweyd markay ciyaarayeen City iyo ciyaarayeen Man United, waxa weeyaan Arteta isaga iskaabayay, haddana shalayna Man City buu kaabayay. Laakiin daacaddii dhowr isbuuc kadib haddii xaaladdu Arsenal iyo Man City laga dareemin inay dhaqaaqayn, Man United idaaba hunguri soo galayaaba. Hadda xirigjiidayaashu qayb ka yahay, xirigjiidka ayuu qayb ka yahay. Kooxuhu horyaalka raba buu marba mid caawiyaa, laakiin hubaal waxaa ah maalmaha soo aadan inuu leeyahay: "Oh, maxaa diiday gedka inaan anigu qaadi karo?" Daacadii reer Manchester United banooniga ayaantan lasoo baxeen, banooni horyaal lagu qaadi karaa ayuu muuqdaa. Marka inay isgidiyaan dabcan waa la arki doonaa maalmaha soo aadan. Xirigjiid ma arki jirtay ya warani wani wixii hore waa ni wixii hore yaa qurux badan. Arkaysaa berigii hore iskuulaadka munaasabada la dhigi jiray iyo magaalooyinka waxaa jiri jiray munaasabada la dhigi jiray. Anagu horta magaaladeennii Jowhar waxay caan ku ahayd munaasabado mataqaanaa, yacni xereg jiidkan munaasabada jirta maanta ciyaar weynaa jirto, banoonigii qurux badan, tartamada waxaan arki jirnay garoomada ciyaaraha markay dhacaan half timeka oo kale in la dhexgeliyo, qosol baa ka dhici jiray runtii. Xereg jiidkan oo kale xereg jiida la isku baxaa, dhowr iyo toban intay jiraan, dhowr iyo toban intay jiraan, sasa la isku jiidaa, qaybtii la rido yaa laga badiyey. Taas xereg jiidaa la yihahdaa. Waxyaabaan jeclaan jirnay waa daawashadeeda runtii. Sidoo kale waxaa jiri jirtay alaabta jawaan kuboodka, birta ka birta kale oo ciyaarta ilaa iyo birta kale waxaa la rabaa in jawaanka lagu boodo. Saas jawaan ku dhex galaysa, labada darfa ka qabsanaysa, jag jag jag, ninkii ku hormaro yaa guulaystay. Taasna waxay ahayd alaab kaloo khatar badan bay ahayd. Waxaa kaloo khatar badnaan jirtay alaabta dheriga inta indhaha lagaa xiro, indhaha lagaa xiraya, dheriyaala garoonkii waxaa la geenaya bahala saas laga soo taagaya garoonka, dheriyaala laga soo taagaya, mid lacagaa la gelinaa, mid moosaa la gelinaa, mid sokoraa lagu gelinaa, mid waxaa lagu gelinaa, mid biyaa kaga soo daadanaa, mid buraa kaga soo daadana. Dhalinyarada banooniga ciyaar waxba ismariyaan, mid waxaa ugu soo daa yani bura looga soo daadinaya, ku daadanaya. Marka indhaha lagaa soo xiraya, saanu qofkii leeya waa la gafaa, hadduu la gafo waa u dhamaatay. Ya koo kalaa soo baxa, wac uu ku siinaa, waxba ugu soo baxaya. Alaabtan alaab qurux badan bay ahayd. Sidoo kale alaabta mataqaanaa qaandada in ukunta la saarana oo yacni lagu tartamo, waana socod boobsiinaysaa, baashin kaa dhacdan lama rabo ilaa ninkii berme galo. Qaandada afka gelinaysaa, kadibna ukuntaa lagu saaraya, ku qaadaysaa. Marka dadkan ayaantan qayb waxay ka yihiin xerigjiidayaashii, qayb ka yihiin Man United, laakiin waa soo jeesan doonaan ayaan soo socoto. Taas waa taa. Arsenal sabab sax u dambeeyay adduunka dhanba waxaa ku fashilay Arsenal inaanu meesha dhaliyaal ku hayn. Patrick Vieira kamid ah wuxuu yidhi ciyaartooyga Arsenal, wuxuu yidhi haddii horyaal rabaa inay ku guuleystaan waa in habeenka weyn ay kacaan buri. Ciyaartooyga Arsenal magac waa iska magac weyn buri, waxba ma hayaan. Gooraan kuu sheegay anay ciyaaryahanada Arsenal qaarkood magac le joogo meesha mooyaane waxba ma hayaan. Saacad ugu dambe adduunka waxaa lasoo qaadanaya statisticskooda in dhaliska ka liitaan. Waxaa lasoo wada bandhigayay in ciyaartooyga Arsenal mid 13 ciyaar gool ugu dambeysay, mid 13 kulan, mid 11 ciyaarood uusan gool caadi dhalin, mid 25 ciyaarood, mid hal gool 11 ciyaar lasoo dhaafay. Ya saas ayaa lasoo wada qoray. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Arsenal dhaliyii ay soo gateen dhan Gyökeres waxba ma hayo. Laba gool ayuu ka dhaliyay Premier League tan iyo September 21-geedii. Walaal, August horyaalka bilowday, Agosto, September soo kuma xigto, ninkaas meeshaas uu jooga ka warde. Laba gool bis ayuu dhalay Premier League tan iyo September 21-geedii. Ya ninkaas gol maxaa muxuu ku tooran yahay? Waa yaab. Waana ninka lagu leeyahay saacad ugu dambeeyey gool caadi ma dhalin karo oon rigoore ahayn 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Waa ka statisticskooda meel kasta la dhigay adduunka. Marka Arsenal waxaa loo sheegay haddii horyaalkan rabaan waa in dhaliyaashooda ay kacaan. Feri Kooxda Real ku qaadi jirtay waxay ku qaadi jireen ciyaaryahan 20 gool dhaliyowa. Arsenal waxaa laga leeyahay ciyaaryahan 20 gool dhaliyo. War Aubameyang xataa kuwa ma gaaraan. Aubameyang ugu dambeeyay ciyaaryahan 20 gool dhaliyow ahaa Arsenal. Aubameyang xataa kuwan kuma dhacaan. Marka kooxuhu qaar marka waxaa la dhihi jiray waryahan 20 gool dhaliyo haddaad haysato horyaal waad qaadi kartaa la dhihi jiray. Xataa kuwan haddii xataa aan dhihi lahayn waayo hal qof yaan 20 dhaline, xataa kuwa kale ma roon yihiin, ma roona. Haddii xataa Bukayo 10 iyo wax laga heli lahaa, Gyökeres 15 laga heli lahaa, kuwa kale dhowr iyo toban laga heli lahaa, saas horyaal lagu qaadi lahaa, waa la isbiirsan lahaa. Laakiin iyaga fiiri, Gyökeres ugu goolo badan siisa kan Premier League. Arsenal shan gool buu haystaa, Trossard shan gool buu haystaa. Cayaaryahanka labadaas kusoo xiga waa own goal. Own goal afar gool ay ku heleen kan Premier League. Eze afar gool, Merino afar gool, Rice afar, Saka afar. Own goal ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ugu gool badan kooxda Arsenal. Waa sababta maalintii lagu dhahay faniga ahayd waxaan ka baqay inaan aragno Arsenal ama inaan aragno markii ugu horreysay koox horyaal inay ku qaado kubadaha geeskalaadka iyo kubadaha own goalka. Own goal iyo koorno iyo geeskalaad in horyaal lagu qaado yaa la arki doonaa baa la lahaa. Maalin waa lagu camirinaya kooxda Arsenal. Maalintii Axmed Diallo Sacuudi may lahaa mataqaanaa Arsenal waa FC corner yiri, macnaha waxay rajeen buru koorno sida penalty camal, yani si normally goal uma dhalin karaan baa uu yiri, oo koorno bay ku tirsan yihiin, marka FC corner uu yiri, macnaha isagoo durayay taageera kooxda Arsenal ah. Marka waa kaas, saasaa laidinku maadsanayaa. Midda kale waxaa yaab lahaa hadal uu yiri Martin Odegaard, waana hadal runtii reer Arsenal inay maqlaan taageerayaashooda Soomaalida iyo kuwa kale runtii ay aad uga cabsiinayso. Martin Odegaard si run buu wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi annaga guuldarooyinkeenii hore horyaalka yaa weli maskaxdeena ku jira, cabsidaasaan qabnaa wuri. Macnaha macquul maaha inaad horyaal ku guulaysan karto adigoo fulay ah. Waa tii shalay lahaa Arsenal fulaynimo ay ciyaaraha u ciyaaraan. Waa tuu Vieira ugu baaqay Arsenal inay si geesi u ciyaaraan, riski qaataan, wixii Ilahay qor baa meesha ka dhacaya, laakiin fulinimo inaad iska aruurtaan ood balooni ciyaar waa wax laga fiican yahay. Kanna wuxuu yidhi mataqaanaa wixii hore, pastigii hore weli qalbigeena ku jira. Waa sababtaan idin dhihi jiray nimankan balaayay saasadaan. Waa ka xataa ciyaartoygooda bal fiiri. Anuu taageerayaashooda moodi jiray markii oo gool laga dhalay iyo markii hal habeen ay soo kufaanba dhabanada qabsanayay, sida xalay kuwa garoonka isaga dhex soo baxa garoonka la xira, xataa waa diideen, waa iska dhex fadhiyaan, waa iska dhex bariiqsadeen garoonka, balaa u sawira macnaha war balaa lama saas wataan dhihi jiray. Marka nimankan Odegaard wuxuu ku leeyahay annaga balaayooyinkii hore ee horyaalka naga soo gaaray yaa weli maskaxdeena ku taagan buri, ciyaartooygu midaa bay ka baxsan lahayn buu kuri macnaha. Marka Arsenal ciyaartoygooda marka Martin isaga xataa lagama hayo bandhigiisa, dhiirigelin ayuu ciyaartooyga Arsenal dhiirigeliyey. Wuxuuna sheegay Arsenal in weli maskaxdu kaga jirto si sano hore horyaalka ay ku dhawaadeen, haddana ay ku guul dareysteen oo kooxdu ay qaadi weysay. Marka wuxuu yidhi tan waxaa nooga jira wixii hore cuqubo ahaa yaa ku jira markasta. Marka waxaa noo sawiran ku leeyahay runtii cuqubadin baa noo sawiran. Marka ciyaartoy Arsenal wuxuu u sheegay inay wadajir noqdaan, inay keliya kulanka xigta ka fikiraan, inaysan dhegeysan buuqa banaanka. Hayey hayey, waa Arsenal hayey looga cabsiina horyaalka dhanba hayey lele macnaha. Waatuu Guardiola toadkaasna yidhi mataqaanaa pressure waxaa sii kornaa. Guardiola wuxuu yidhi Arsenal kooxda ugu fiican dunidu, laakiin waxaan isku daynaa wuri inaan u dhawaanoon qabano taas kusoo dhacay. Marka qabano ya waabiskii waa macnaha hayeydii le macnaha qabano diyaa ku taagan. Marka wuxuu yidhi isdejiya, aan ka fikirno kulanka xigta, yaan dhegeysan buri buuqa banaanka ka jira iyo hayey hayeyda aan dhegeysan buri. Ciyaar walba xabadeeda, ciyaar walba aan qaadano, midba midda ku xigta aan ka fikirno, yaan ka fikirin ciyaara soo socda dhan iyo kulankaas maxaa naga soo gaari doona iyo no. Marka Odegaard wuxuu sheegay in Premier League adag yahay, easy aan ahayn lagu guuleysto, marka seasonkan uu dheer yahay. Ciyaartoy Arsenal wuxuu ugu baaqay marka isdejiyo yuri, si adag u shaqeeya, aamina inaan samayn karno, yaan balaayo saasan. Arsenal marka waxa weeyaan kaalintooda still ku jiraan, laakiin Martin wuxuu ka baqayaa waxyaabihii dhacdooyinkii hore Arsenal ay kusoo hortay, kusoo aragtay horyaalka ee horyaalka looga qaaday iyagoo horeeyey baa weli maskaxda nooga jirta uu kuri macnaha. Marka waana taageerayaashii iyo ciyaartooyga Arsenal mid ay wada qabaan. Saca ugu dambeyna falanqeeyaashu waxay lahaayeen haddii Arsenal goor hore ay qarwaan, qaracan dareemaan, cabsi iyo fulinimo ay dareemaan, Maarsa diligaar waa daadanayaan baalri saacadan ba reer Arsenal haddii iyagu dhexdooda isku orinaya. Saacaddan waxaa la arkay mataqaanaa taageerayaasha kooxda Arsenal oo mataqaanaa ku orinaya cayaartoogooda ayaa la arkay oo waa ka dhacday habeenkii xalay ahaa. Marka falanqeyaashu waxay leeyihiin haddii middan ay sii socoto iyadoo hadda la marayo January, haddii Arsenal ay bilaabaan inay is aamin waayaan dhexdooda oo isku oriyaan, tan waxay sii kordhin doontaa cabsida. Meeshii lagu gaaro Marso Arsenal horyaalku iska wareejinaysaa ayay ku leeyihiin. Waxaana middaa qaba Tim Sherwood, waana macalin hore. Marka wuxuu yidhi haddii Arsenal goor hore ay bilaabaan inay walwalaan, sida hadda ninka uu kabtanka leeyahay oo kale, wixii hore maskaxda nooga tan uu ku leeyahay, haddii goor hore ay taageerayaashii ciyaartoyga ay walwal bilaabaan.
Pressureku baa kusii kordhi doona uu leeyahay horyaalkan ay ku guuleystaan. Wuxuu yidhi Maarso waa meesha ugu adag seasonka. Haddii san ay nervous u ahaadaan buu yidhi cidda tan way xaaladdu way kasii daraysaa. Marka wuxuu yidhi easy bay u noqon doontaa Arsenal in kulamada laga badiyo oo khaladaad sameeyaan. Marka wuxuu yidhi pressureku aad buu u adkaan doonaa haddii cabsida ay sii kororto, hadday hal banooni toosin karin bay fuli. Horyaalka markay ciyaarayaan fulino cad baa ka buuxda. Marka Champions League loo barbardhigo, Champions League waa ciyaarayaan, laakiin horyaalku hal qalad waxay ka baqayaan inay ku waayaan horyaalka. Iyaga dhan waxaa hayo horyaal horyaalo wax leeyahay micnaha. Marka wuxuu yidhi saan haddaad saacadan January ba aad indhaha taagtaagaysin, aad cabsanaysaan, isku qaylinaysaan oo wadnaha idin dhaglaynayo, hadda Mars waa idin dhamaatay leenka kale leeyahay ya. Marka wuxuu yidhi wuxuu ninkan qabaa oorintan le hadda taageerayaashu ay ciyaartooyga ku oorinayaan inay kaga sii dari doonto ciyaartooyga, moralka ay kasii jebinayso, waxay sii kordhin doontaa oorintooda cabsida iyo pressureka. Taasna Arsenal ma caawin doonto ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooy waa inay isdejiyaan, yana cabsan ya waraa kooxdan horyaalka waxaan ka baqaya inaan kula qaadno inagoo la talinayno. Meesha wuxuu noqday barnaamijka la taliyuu noqday, barnaamijka dhakhtar uu noqday micnaha saasuu noqday barnaamijka dhan. Premier League seasonkan ciddii hogaaminaysa 20 sano, 22 sano aan ku guuleysan. Barnaamijka dhan marka wuxuu iga noqday barnaamijka la tali. Seasonka dad fiirisa Arsenal kulamada bilow ilaa hadda la tali un baan hayaa. Caalamkii dhanna saasuu Arsenal ula talinayaa, saasaa lala taliya Arsenal mugtahay. Markaas waxaan yidhahdaa war maya, war idinkaa weli hogaaminaya, war niyo waalidin way aaminsanaya seasonkan, war niyo balaa hasaasanina, war niyahow idinkaaba cimamad le seasonkanan. Saas barnaamijka dhan waa markii ugu horreysay horyaal Premier League iyo kubadda cagta aan ka sheekeynayo oo kooxda horyaalka qaadaysa maalin kasta aan la talinayo weeyaan runtii. Yahu yahu yahu, war xaad iska dhiga, balaaya lama saadsado. Marka ninkaan idinla talina wuxuu idin leeyahay waa inay ciyaartoygu isdejiyaan, taageerayaashuna ay taageero u muujiyaan ciyaartooyga, ma ahan inay argagax sii geliyaan. Waa in qof kastaba dulqaad yeeshaa. Marka horyaalka in lagu guuleystaa wuxuu u baahan yahay strong mind buu u baahan yahay runtii. Keliya maahan kubadda cagta keliya in lagu guuleysto. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddii Arsenal saacadan ay cabsadaan, taageerayaashu dhexdoodana ay ciyaartooyga ku ooriyaan, pressureka unbaa sii kordhaya, mana xamili karaan ciyaartooygu. Taasna waxa weeyaan chance-ka horyaalku ayuu luminayaa. Intaa waa xaaladaha Arsenal, laakiin still supercomputer wuxuu ku dhagan yahay Championsku waa Arsenal still. Wuxuu leeyahay 82%, 88, 82 dhibcood horyaal ku qaaday doona, City labaad bay ku dhamaysan doontaa. Marka niman yahow waa kahayo supercomputer xataa still idinku qabaa arrinkiino. Taa wataa Carrick waa tii isbuucyadan isku dabadarayo raggii weynaa, marna Pep Guardiola, marna Arteta. Cristiano Ronaldo ayaa laba kulaadki wuxuu yiri mataqaanaa i aamin yiri Michael Carrick tababar weyn buu ku soo bixi doonaa. Midda kale, in Man United ciyaartan ay badinayso waan dareemi Wayne Rooney. Ciyaarta ka hor ayaa Michael Carrick ila hadlay, wuxuuna ii sheegay, wuxuu yiri Rooney, saaxiibay aan isla ciyaari jireen, Rooney, tababarka Manchester maanta kaaga sheekeyna uri, ciyaartoyga siday u tababaranayeen, kalsoonidan ku arkayay, dagaalka ka muuqday, rajada ku jirtay. Wuxuu yiri xataa tababarka ma dhameen buuri. Waxaan is yiri nimankan saan tababarkay qaadan darteed tababarka oon dhammaan baan dhameeyay yiri, macnaha si ciyaartooyga iga daalin. Waxaan ka arkay wejigooda kalsooni inay garaaci karaan Arsenal, waana kan wayna garaaceen ciyaarta kadib. Marka Rooney wuxuu yiri ciyaarta ka hor arrintan leeqish yiri Michael Carrick ii qish, wuxuu yiri, wuxuu igu yiri tababarka maanta zaa'id u socda yiri, ciyaartooyga dhan waa burursan yihiin, ya waxay taagan yihiin Arsenal, Arsenal way taagan yihiin macnaha. Waxaana ku jira wule energy iyo kalsooni iyo rumayn ay rumaysan yihiin ciyaarta badin karaan, saas yiri Rooney. Midda kale, maalin lagu Champions League may macnaha Arsenal ayaa waxay garaacday Inter Milan. Wow baa la yiri, waar Arsenal waa soo dhigatay. Markaas ayaa reer Porto iska taqaana, reer Havana baa Arsenal ku dhud kuwan reer Havana kala waayay. Markaas reer Havana Arsenal waxay yiraahdeen waxaa soo booday tii walkooda ciyaartoygooda lahaa. Wuxuu yiri Wayne Rooney, kooxdiini 2008-dii iyo kooxdan maanta Arsenal yaa xoog badan buu yiri. Micnaha Arsenal maanta awood baa lagu arkaya, wuuna iska cabsanaya mooyaane awood baa lagu arkaya. Wuxuu yidhi kooxdii 2008-dii adiga iyo Ronaldo iyo Giggs iyo balaayo dhan Scholes ay ciyaarayeen iyo kooxdan iyo Vidic iyo Ferdinand iyo Van der Sar gool ku jiray, yaa khatar badan baa la yidhi. Rooney si easy wuxuu yidhi mataqaanaa kooxdii 2008-dii ayaa khatar badan buu yidhi. Haddaan iska hor imaanayno Arsenal shaanna waanu garaaci lahayn buu yidhi, macnaha annagaa ka fiicnaan lahayn. Weli wuxuu yidhi mataqaanaa kooxda fiican ma fahmi kartaa buu yidhi. Kooxda fiican waa kooxda easy u adkaan karta, easyna gool ku dhalin karta. Arsenal intaas ma lahan buu yidhi, easy gool kuma dhalin karto. Waa sababta ciyaartoyda inay leeyihiin FC Cornellà ay leeyihiin, runtii way ku adag tahay maskaxda taagan muxuu kala jeedaa. Haddaba taageerayaasha Arsenal midaas waxay u arkayeen in la ixtiraam diray, Rooney ixtiraam diray. Ciyaartii xalay kadib markay dhamaatay, taas arbacadii ahayd, Champions League markii la ciyaarayay mise talaadeed markay ciyaarayeen yay ahayd, Rooney wuxuu yidhi Arsenal maanta iyo Man United waqtigii kala sideedii isma gaari karaan, Man United baa khatar badan. Tii xalay loo yimaaday. Ciyaarta markay dhamaatay reer Manchester waxay taagan yihiin alla Rooney wuu saxsanaa. Arsenal iska daayay inay garaacaan tiimkeenii 2008-dii, Xataa ma garaaci karaan tiimkeena 2026 ee jacburka xataa iyo galab galabka xataa ma garaaci karaan ilii runtii. 2008 tiimkeedii hadday maanta ku hor imaan lahayn kuwa kana easy baa loo garaaci lahaa Arsenal bay ay leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin haddiiba Arsenal maanta minute ay garaaci weysay oo weli xataa ahayn koox fiican, say isaga celin kartaa kooxdii 2008 iyo koox cajaa'ib ahayd? Marka Rooney wuu saxsanaa bay leeyihiin runtii. Waana ciddi waa lagu diganayaa mayno laba ciyaar had fiican buu u ciyaarayayo oo waxa weeyaan laba ciyaar oo performance fiican buu qaatay. Ya midda kale anu madax daashka markii lasoo bandhigay ja waxa isoo mataqaan markaa ku faysiin mogta madax daashkan pressure buu idin yahay oo ninkaan timaha laga jar leediin. War asaa iswaal weliisna lagama jaraayo, ha ku buula ku noqdo madaxa yuna laba sideed gaarsiiya hadaad rabtiin. Ninkaan maalintii lasoo sheeqaada Manchester waa kuftaa waraa kow kow markii la dhaho oo laba laba la dhaho ya ninkaana lagu soo sheegay oh ninkii madaxu iska jar raba lagu dhahaa big deal lagaga dhigaa asaa iswaala weligiis jarin kana kooxda waalay. Hadda ka hor man garoonka Manchester United uu tagay, taageero United baa ka xanaaqay, madaxa intuu ka qabtay ninkii madax ka jiiday. War wuxuu pressure baad nagu tahay, waana sax, ninkan pressure ku yahay. War ani haddaan ninkan arko balaa isu warmaysa. Waxaan dareemaa Manchester markii la garaaci lahaa ama ay baraajo galeed ma foga. Fiir hadda waxaa leeyahay laba ciyaar Man United goal already badisay, miyay saddexdan ciyaarood badin doonaan si ninkan madaxa isaga xiro ama isaga jaro? Shan ciyaarood ayuu qabsaday mogtahay, laakiin kan markii lasoo bandhigan ku aqaana aniga ninkan 2005 dhan madax ma jarin, 2006 hadda waa waraa kan baaba inuu idin gidi rababa. Taasna waa taa. Mbeumo nin caadi maaha, Big Six aad buu u garaacaa, Liverpool ka soo dhaliyay, Tottenham ka soo dhaliyay, City ka dhaliyay, Arsenal ka dhaliyay. Ninku nin khatar weeyaan. Ninka ugu caawinta Premier League-guna wax weeyaan jirka waa laga sareeyo Bruno Fernandes weeyaan. Waa United iminku ku jirta lix ciyaarood Premier League unbeaten, ya ayaantaanba waa unbeatenkooda ugu dheer weeyaano. Taasna waa taa. Barcelona waxay heshiis cusub ka siixayaan ninka la yidhaahdo Fermin Lopez inay cishtaan bay doonayaan. Ninka si fiican buu ku jiraa xilli Barcelona ilmo yaryarna mustaqbalna hadda ay geynayso mataqaanaa Barcelona B kusoo saaranayaan, kadibna halkan kusoo darsanayaan. Waa afartan wiil, mid waa Norwich garab ah AJ aa lahaa 16 sano jira, kaas ma soo dhow, xoogaa yar waa la suga cabaar, laakiin 17 iyo maala ku yimaada. Xamza Cabdilkariim striker waa masa waxa waa ninka oo Al Ahli 18 sano jir waa ku dhow yihiin. Sidoo kale cunugan kalena waa difaac oo la leeyahay Onsten, 18 sano jir waaye, kaas waa mar dhow imaanaabo. Sidoo kale mid kaloo defender baa ku jira Sportina. Marka midna waa weerar, midna waa garab, labana waa difaac. Xilli madaxweynaha Barcelona uu sheegay inuu la yaabay Dooro ka bixitaankiisa kooxda, wuxuu yidhi heshiis baan la gaarnay, yiri inaan ka sixnay heshiis baan rabnay 18 sano jirka, ya 18 sano jirnimo heshiiska inaan ugu kordhinaan rabnay uu leeyahay runtii. Laakiin wakiilkiisa wuxuu sheegayba markii aan qorshe heshiiska gaari rabnayba in ciyaaryahanka maskaxdiisu bedelay. Marka runtii kuma farxin buu mida taa inuu naga baxo yiri Dooro. Madaxweynaha Barcelona baa sida kaa dhacay. Ilan PSG yaysan waaweynka ahaanin, koox guulo badan kubadda cagta yaysan ahaanin, laakiin lacagtooda shaqaynaysa. Taasna waa taa. Lamine seasonkan 11 gool iyo 11 caawim ayuu marayaa 26 ciyaarood. Intaa waxaa ku dheer 25 gool xul iyo koox inuu dhiibay. Aad buu source fiican u leeyahay runtii. Kii kale yaraana waa kaayo, waxaa lagu leeyahay Enric ahaa. Enric inaba caadimaano waxa weeyaan bandhig buu ku jiraa. Enric waa kaa saddex ciyaarood wax gool uma dhalin Madrid. Hadda saddex kulan Lyon waa kaaye afar gool maray. Saxiibdu ma Enric waa qofka meelahan ka arkayay, waa kaaday, waa ka bal fiiri Enric ceebeynaya, bal Messi fiiri. Maalowdna Ansu Fati waxaa lagu yiri seasonka inta gool uu dhaliyay waa inta Messi ugu horeeyay uu dhaliyay, weli seasonka oon dhammaan Faransiiska ka dhaliyay. Iminkuna bal fiiri Messi wax hadri kama dhalin 58 ciyaarood horyaalka Faransiiska, halka Enric cunug lagu leeyahay runtii ogta rikoorkuna mararka qaar oo marride hal ciyaar maya laba ciyaar ku qaadatay inuu Rodri ka dhaliyaba already ba horyaalka ee Faransiiska. Ya waya waa kor ilmahan waxda odagu baryahan ilmaha baradii karidayaanba. Marka midaasuna waa taa. Dhinaca kale Tottenham taageerayaashoodu markay todobaadkan baraajo ay galeen waxay dhahayeen taageerayaashu waxay dhahayeen kolleys wixii waa lagu celinaya bay dhahayeen tababaraha kooxda ninka la yidhaahdo Frank. Marka hadda xaalkiisu waa loo yaab, inkastoo weli aan la ciirin, laakiin xaaladdu ma sahlana, taageerayaasha iyo isagoo is hayaan. Marka De Zerbi ayaa loogu baaqayaa inay tababar ka dhigtaan. Fulham aad bay ugu dhowdahay in la gaarto heshiis Man City ninka u ciyaara Oscar Bobb. Pep Guardiola wuu xaqiijiyay midda in Bobb uu bixid ku dhow yahay. Lazio ina Maldini ayay mataqaanaa runtii amaah ku qaadanayaan. Cayaarihii baanu intaa ku googeynaynaa, nabadgelyo.